Munaasabad heerkeeda dhicitaan si heersara loo soo agaasimay ayaa macadka lagu barto culumta caafimaadka ee Rift Valley uu ku qabsaday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi oo ay ku qalinjebinayeen dufcaddii saddexaad ee ka qalinjebisa koolajkaasi Rift Valley. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay maamul, macallimiin, arday, waalidiin iyo martisharaf aad u tiro badan, wasiiro, safiiro, brofesero. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isna markaasina hadalka iska daba qaatay Doctor Maxamed Ismaaciil oo ah maamulaha koolajka Rift Valley iyo Doctor Cabdiqaadir Cabdilaahi Cali oo ah madaxa waxbarashada ee Rift Valley oo ka waramay maraaxilkii uu soo maray koolajkani Rift Valley.
Rift Valley Medical College waxaa la aasaasay 2015-kii. Waxaa ka baxay saddex dufcadood oo dufcaddii saddexaad tanaynu maanta u fadhinaa tahay. Guud ahaan tirada ardayda ka qalin jabinaysa Rift Valley Medical College ka qalin jabiyey, marka 90-kan maanta lagu daro, waa 160 arday.
Dhanka waxyaabaha theory-ga ah ee ardada loo dhigayo iyo practicalka oo labadaba aanu ku dadaalno, muhiimad gaarana siino. Waa mahadsantiin baan leenahay ardayda. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kalena waxaa iyagna halkaasi ka hadlay isna markaasina hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib, iyo Brofeser Cabdi Cali iyo sidoo kale Suldaan Axmed Ow Cali.
Anigoo aad iyo aad iin hambalyaynaya, weliba idinku aad tihiin kulliyad caafimaad oo caafimaadku uu yahay waxay dadkeenu ugu baahi badan yihiin. Islaan kastoo meel fadhiya iyo oday kastoo meel fadhiya, ilmo yaroo kastoo dhasha iyo qof kastoo koonkan aynu joogno ku abuuranay wuxuu u baahan yahay caafimaad. Iminka inteena haddii la idhaha check-up ha laga qaado, waxaa laga yaabaa inay gebigeenu wada xanuunsanayno. Mid ilaa gaastari baa haysa, mid ilaa caynka bay ku dhacay, mid. Marka caafimaadku waxa weeyaan waxa ugu muhiimsana waddankeena laga barto. Waan idinku hambalyaynayaa, Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu meel fiican idin gaarsiiyo.
Maanta horta idinkaa leh. Marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay Brofeser Gool Cadde iyo Nimco Jirde oo ku hadlaysay afka waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan koolajkaasi Rift Valley.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, alif mabruuk, alif mabruuk, congratulation.
Guriga ka bilaaba, xaafadda ka bilaaba. Shaqa la'aan idinkuma dhacayso, idinkaa shaqaysan karaa. Dowladdu shaqahana siisa kuwii odhan lahaa ma tiidin. Diyaar garooba, 3355799 intaa isu raaca, samaysta idinku shaqo.
Halka ay maanta taagan yihiin iyo qalinjabintooda caafimaadka waxaan leeyahay congratulation.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina biladda iyo shahaadooyinka guddoonsiiyey madaxweynaha jaamacadda Rift Valley, Marwo Ifraax.
Waxa weeyaan, like, maanta waxaan arkayaa, indhahaygu soo qabanaya gabdho badan oo ka qalinjabinaya. Gabdhahaas waxaan leeyahay, annaga maanta wasiiradda waad aragtaan, tusaale inoo tahay. Heerka la gaadhayo inaad wada gaadhaan iyaan idiin rajeynaya. Marka gabadhaas waxaan like ku hambaleynayaa ama xaggan aan siinayo giftiga ugu weyn. Waxaan leeyahay, Rift Valley University waxay ku siisay scholarship oo inaad soo dhigatid.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.